Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaan weli wadnay qisooyinkii ama sheekadii ku saabsaneyd taariikhdii iyo tahriibkii. Waxay noo soo joogtay dhibkii Kigoma. Kigoma oo la isugu kay tegay afar dhalinyaro ah oo saaxiibkii Xasan Dheere ku jiray baa inoo mareysay, oo madaxa dhakada madaxa halkaas bud oo layga dhuftay bakoorad, dhiig badan madaxa iga yimid. Laakiin markii dambe, alxamdulilaahi, Ilaahayna kala waday annagoo ayaguna laba dhaawaca wata, anna aan madaxa ka dhaawacanahay, dhabarka iyo gacmahana si fiican ulihii ugu dhaceen, laakiin wejiga iyo xabadka aan ka ilaalsaday, alxamdulilah. Markiiba farmashi baan tegey, sidaan hore idinkugu sheegayba. Farmashigii baan adigu shaatigii baan iska bedelay, farmashigii baan iska soo daweeyey, saddex qodob baa la tolay, koofiyad yaroo keebana waan soo qaatay. Farmashigu wuxuu ku yaalaa meel Xaaji Banyareeye iyo saaxiibadii ay fadhiistaan ayuu ku ag yaallaa. Waan soo hormaray iyadoo gabadhii ay la socoto Dhool. Halkaas inoo maraysay. Kadib gurigii baan tagnay, gurigii gabadhii Dhool. Markiiba adiga waxaa noo timid gabadhii kale ee Falis ayaa iyaduna noo timid. Xaaladii cirka isku shareertay. Ninkii Xaaji Banyareeye ahaa qorshayaal buu daberay, waana community leader, saan hore idinkugu sheegay, waa jaaliyadda Soomaalida Kigoma degan guddoomiyahooda wey. Marka nin odaya Jaamac in la yidhahdaan u malaynaya, isaga ay qaraabo yihiin iyo rag kale asaga ka hor yimid marka qorshihiisii oo la dagaalamay oo yidhi: "Nin xun baa tahay, masaafur muxuu kaa galay, nin masaafur halkaa maraya oo isagiiba iska tahriibaya?" Adiga dood dheer baa ninkii asaga dhex martay. Ninkii iyo laba nin oo kale marka guriga noogu yimid Jaamicii yaa gurigii gabadha Dhool anoo fadhiya oo shaatiga gacmo dheeraha intaan saa u xirxirtay, laakiin labadii gacmood intay barareen iyo dhabarku waa aada u bararay oon qarinayo, amoxicillin antibioticna waan qaatay fara badan si aan bararka iyo xanuunka uusan infection iyo wax usii qaadin. Irbateetanaan waan isku dhuftay. Marka qofkaan fahamsanayn in waxay gaareen ma umalaynayo, waanan xoogaa waan ugu talagalay inaan isliidin, maadaama haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwa. Nimankii odayaasha waa noo yimaadeen. "Gunbaa adeerku heshay," bay ugu yiri odaygii Jaamac. Nin dheer buu ahaa oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa igu yiri, ciidamadii dowladda ka jirnay meesha kursi saddex nin bay ahaayeen, kuraas bay qaateen. Gabadhiiba aada ugu qayliso, waxay tiri: "Gun baa tihiin, dad xun baa tihiin." Marka wuxuu yidhi: "Wax reer Sheekh Isxaaq isla qabaan ma ahan, afar ninoo Banyareeye uu wato iyo qorshahooda un weeye, annagoo dhan hanugu eedaynin. Ninkii hore la dilayna anagu kumaana raacsanayn oo dulmi iyo khiyaano isagu sameeyey ahayd. Dhibkii hadda loo geystay wiilkaana anagu raalli kama nihin. Marka gunbaa ku heshay adeer, raalli naga ahaw, waxaan isla qabna ma ahan. Haddana qorshe kaluu soo wadaa, xogtiisaan kuu sheegaynaa," buu yidhi. Marka waana arrin muhiim ay ahayd xogta inaa helo. Wuxuu yidhi wuxuu soo wadaa qorshaha in lagu xiro. Marka lagu xiro oo uu dowladda kugu diro oo lagu xiro ayuu codsan doonaa isagu inuu ku damaanad qaado, maadaama uu yahay guddoomiyihii Soomaalida oo jaaliyadda xukumay. Markuu meesha kaala baxo marka isagoo iska dhigaya nin dhexdhexaadin iyo wanaag wada ayaa qof lagu diyaarinaya ku khaarijiya, qof ama toorey ama waran ama wax loo dhiibi. Sida markaa soo raacdood moodo inuu maarata wax kula qabanayo, meel makhaayada lagu keena ama guri lagu keena, kow lagaa siinaya. Hadhowna dowladdu waxaa lagu oranayaa: "Annaga Soomaaliya xalinayna, xeerar iyo nidaam baan leenahay, annaga xalinayna, guddoomiyihii baa saxiixaya jaaliyadda, khalaas." Marka haddii lagu xiro, waaba lagu xirayaaye oo dadkan wuu adeegsadaa meeshan, aad baa ninkan looga ixtiraamaya. Marka lagu xiro, hadduu yimaado uu yidhaahdo "Anaa damaanad qaadaya ninkan," yuu ku sirin, ha ka yeelin. Xabsiga oo ku jir, wixii aan qaban karnoon karaan qabanayna anagu. In lagu xiro ood xabsiga ku jirto oo maxkamad lagu geeyo oo waddanka lagugu xiro oo yaa kuu dhaantay in isaga aad soo raacdo. Marka warbixin aada muhiim u ah bay ii ahayd.
Barqadii baanu joognaa markaa 4 saac meelahaas ama 10-kii subaxnimo. Jugtiina waa igu soo kacaysaa oo dee ugu yaraan 30 ama 40 ulood waa igu dhaceen. Dhalinyaranimo iyo markaas iyo nashaadka horaan isku celcelinayaaba ma ahane, laakiin haddii qof caadi ay ulaha intaa le ku dhici lahaayeen, waa adagtaasuu meelaha ku fariisan lahaa. Anigu waxbaan cuncunaya, waa sheekeynayaa. Kiniini Novalgina waan cunay ama ma aqaan paracetamol wuxuu ahaa, adigu xanuunkaan ugu talagalay, iyo kuwa kale antibioticana waan cunayay. Irbadan ay ugu soo dhufteen qoladii farmasiga. Gabdhihii marka laba gabdhood baa aniga meesha joogta iyo raggan odayaasha ah, iyaga qoyskii laftooda iskuma raacan. Dadku dad xunna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay, wax bini aadamku intuu u qaybsan oo dhan. Marka wuu i wareystay, magacaabaa lagu yihahdaa buu yidhi. Anigu saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa, dad badan baa laga yaaba inaan aqaan. Magacaygoo saddexan baan u sheegay. Markaasuu yiri, walaalka Mukhtaar Cali Caanood baan wada shaqayn jirno, Hargeysa wada joognay buu yiri. Siyaasaddan ba haddana kala fogeysay, waxaan dee Soomaaliya dhex galay mooye, nin fiican oo saaxiib baanu ahaynoo wada qayili jirnay, waxba iga sheekeeyey. Mukhtaar Cali Caanood oo nin korneyl ahaa oo walaalkii hadda dhintay oo Hargeysa joogay, howlgelinta ciidamada miyuu joogay ma aqaan, maabaanduulku joogay qaybta 26aad ee militariga Soomaaliya. Marka wuxuu yiri, waxaa weye saaxiibkayba waad la dhalatay buu yiri, waxna waa siyaasad buu yiri, waxna waa saaxiibtinimo. Marka wixii aan qaban karnaan qabanaynaa buu yiri. Siyaasadda Soomaaliya adiga kuma khusayso, nin masaafur oo iska safrayo tahriib oo dhallinyaraa tahay aan dembi lahayn. Marka waa dulmi wax lagugu sameey, waana ka xunaa adeer. Mahadsantahay baan ku irahda, aad baad mahadsan tahay. Wuu baxay. Wax yar kadib gabadhii baa timid oo odagu dhalay. Gabadha magaceeda inaan sheegay mar rabo, hadday nooshahayna way mahadsan tahay, hadday dhimatayna dee waa mar walba aniga xagganaga abaal bay nagu lahayd. Marka gabadhii baa ii timid, noo timid, dhool bay xaggaasoo kale la istaagtay. Laba arrimood ba u sheegtay. Waxay tiri, waxaa la qorsheeyey in la xiro aabbahay, nimanka la tashanayaan maqlay bay tiri. Marka hore waa la xirayaa buu yidhi, marka xabsiga la geeyo oo la xiro kadib baan wixii qorshe oo kale aan fulinaynaa. Middaas ko waxaa kale tiri, waxay ku sheekaysanayeen nin generaala oo waqooyiga haysan jiray bay qaraaban yihiin baa la yidhi ninkan. Marka ma garanayo generaalka, gabadha magaciisa ma sheegin, laakiin ama waa Gani ama waa Cabdicasiis Cali Barre, oo labadaba aan qaraabanahay. Marka waxay u arkeenba muhiim in laga takhaluso inay tahay, muqadasina xaggooda u tahay buu arkay ninkaas oo aarsi buu arkay, laakiin aarsi maaha, waa ducfinimo. Nin masaafur oo iska tahriibayo dhalinyaraha inaad tiraahdo waa ka aarsanaya waa daciif. Anyhow, gabadhii labada arrimood bay noo sheegtay. Ko waxay tiri, waxay ninkaanu waa commandos bay ku sheekeysanayeen, commandostii lagu tababaray Baledogle. Baledogle waa meeshii ciidamada tababa militariga Soomaaliya airport ku lahaayeen oo Kabahirig iyo Baledogle commandos way deganaayeen. Laakiin gabadha inay run sheegayso waxaan ku garanayaa erey Baledogle ma taqaan, gabar yaro sujuuya. Waxay tiri, meel Baledogle la yirahda ninkan lagu soo tababaray, waa ciidan tababaran, waxa looga adkaan waayey wuu tababaran yahay. Waa sheeko kale isu sheegeen iyagu. Tababar xalanihiiba tababar igu dhowaa. Haddaan is iraahdo xagga feerka iyo gacanka hadalka, ninkii taliyaha saldhigga noo ahaa, taliyaha ururka, wuxuu ahaa nin la oran jiray Carabi, ninka xeradaba ka tukan jiray asaga nin kale uuna caqli badnaaba aan isleeyahay, nin abgaal u ahaa oo macquul ah degan, ayaa duhurkii intuu i yeeray, "Caanood, soo baxa," buu yidhaahdaa. Wuu ordaa marka, ila orod buu yidhahdaa, xerada derbigaa lagu wareegaya, wuu iska kajeclaan oo iskala ka ordo, hadha buu leeyahay isfeerna. Marka wuuna tababarnaa isagu. Marka wax badan buu ii faa'iideeyey xagga feerka iyo lagdinta iyo maaragta, taasaa ugu dhow inaan maaragta inaan dee nin magaalo jooga ahaa, dhalinyarada magaaladu feerkaas ka barbarataa. Waxaas marka waa anfaceen dhammaan. Anaa wixii inta qaar iska xirxiro, qaar u gooyo oo maaragtay iyaga wax gaarsiiyo, waxba ii tarta. Laakiin qorshahan hadda lasoo maleegay baan si looga fakaday aanan garanayn. Qorshe aada u kharaar buu ahaa.
In la xiro, dabeedna xabsiga lagala baxo. Gabdhihii waxay sameeyeen, waxaa lala hadlay telefoon. Waxaa jira kuwii landline-ka ahaa, ama boosta la tagaa laga hadla, ama guryaha qaar dadka waa ugu jira, saa loo wareejin jiray, dhegta la saaran jiray. Waxay la hadleen gabadha Falis hooyadeed oo degan magaalo Tabora u dhow, oo aan malaynayo Urambo inay tahay, degmo kale oo Tabora iyo udhexaysa Kigoma, dhowr 200 iyo xoogaa kilomitr noo jirta. Xaaladii baa looga warramay maamada islaanta. Islaanta ilmaheedu waa Ciidagale, waxayna habaryar raxmiya u tahay taliyaha booliska, taliya ku-xigeenka booliska Tanzania oo dhan. Waa nin Isaaqa, Cabdullaahi Gahir baa la oran jiray, ma aqaaninu nool yahay hadda. Walaa hooyadii waa Mareexaan Calidheeraa, islaantaasaan habaryar u ah. Kiibay la hadashay, arrintiibay u sheegtay. Hadda ka horna ninka meesha lagu dilay waa la maqlay. Marka fariintaas intay socotayba Land Rover baa noo timid, niman ciidamaa yimid. Boolis baan filaynay, immigration baa yimid. Marka laan nabad sugida socdaalka way ka xun yihiin. Marka booliska roon oo boolisku waxaa weeye meel loo tegi karo qofkii oo lala kulmi karo oo maxkamad geeya la oran karo iyo, laakiin nimankan waxay ku oran karaan ninkan baaritaan baanu baaranaynaa, sharcigi jiritaan joogitaankiisa waddankan aan baaraynaa, daba mana lagaa daba hadli karo. Nimanka immigrationka yimid, adaanu kuu baahannahay, soo istaag baa la yidhi. Magacaygay wataan. Marka baalkii waxaana gabadha ii haysa kii oo travel document, basaboorkii, waraaq oo hal waraaq oo ballaaran oo sawirka dhexda looga dhejinayo, hal sano shaqaynaya. Iyadan u dhiibaa nimankan inaad tusa ma rabo si aysan iga kansalin ama iga jexjeexin, oo aniga de hadafkayga socodka haddiiba aan badbaado waa igu jiraa. Saaxiibkaha iska har hadduu rabo, marka inaan keligay gudbaan rabo haddaan badbaadaba badbaadada hadda ciriiri gashay marka. Laakiin dee rajada Ilaahay mar walba ma dhigin oo Ilahay baan baryayay subxaana wa tacaala. Soo bax baa la yiri, waa gaari laygu riday Land Rover station wagon-a. Gabadhi waxay tiri, "Yaa tihiin?" Waxay dhaheen, "Immigrationkaan nahay." Meesha aan ugu imaanana noo sheeg tiri, ii sheega aan raaco. Raacitaanka waa diideen. Meeshii bay u tilmaameen xafiiska immigrationka, meel baasboorada laga bixinaya dokumentariyada oo xeebta ku taal, meesha biyahan lagta agteeda, guri weyn oo saddex dabaq meelahaas ah. Waa ay wadeen ninkii meesha xukumay baa la ii geeyey immigrationka. Magaca igu fiiriyey, wuxuu dhahay, "Soo adiga ma tihi ninkaas Mustafa Cali Anood?" Haa. Qol halkaanu yidhi, "Ingia hapa." Waa waxba ima wareysanba. Qol isla qolalkii, xabsi ma ahan, laakiin kursi iyo wax u yaalaan gudaha ayaa la fariisiyay, laylamana hadlin. Ilaa nin baan u xiranahay, wax kaloo la sheega la weydiiyo lama garanayo. Dukumentina waxba imay weydiinba. Cabaar hal saac ku dhawaad markaan joogay baan weydiiyey. Marka, "Waad soo xirteen, waxna imaydan sheegin," baan ku yiri. "Waa lagu sheegi doonaa, aamus," baa layiri. Qolkii baa laygu soo xiray. Aduu maraa is leeyahay casarkii ay ku dhowdahay ayaa waxaa yimid Banyareeye iyo laba nin oo isla socda oo iska dhigaya dad iisoo gurmaday aniga oo ah jaaliyadii Soomaaliyeed ee magaalada. Xogtooda waa hayaa. Marka Jaamaca ii sheegay, kheer Allah siiyo, waa warku waa kasoo horreeyey. Waxoo dhan isagaa ka dambeeya, immigrationkaasaa igu soo diray, isagaana igala baxaya khiyaanada intaa leeka. Meeshii buu yimid, nimankii wax la doodooday iska dhigay. Mid baa albaabkii iga furay, askartii ah. Wuxuu yiri, waxaa yimid, buu yiri, community leader ninkii idin ah, wachungaji wa Soomaali bay yidhaha. Wachungaji waa dadka xoola raaca, laakiin waxaa laga wadaa hadda halkan dadka dadka ilaaliyo ka warhaya. Marka Soomaalida communityga ninkii madaxda u ahaa baa ku yimid, rajaad leedahay inaad baxdo, askari baa idhahaya ku immigrationka ah. Anna waxaa iga go-an meelna inaan aadin. Hadhow asaga iyo ninkii madaxda ahaa oo isla socda qolka igu soo galay. Kiibaa wuxuu yiri, waraaq yar buu ka akhriyey, nidaamku wuxuu qorayaa haddii nin mas-uula ku damiinto damaanadaad ku baxaysaa, laakiin adaa noo keeni doona markaan u baahano. Asaga wuxuu ku leeyahay saa buu leeyahay, asna asaa keenaya, anaa idin keenaya. Dee waxuu yiri, gacantu iisoo taagay, horta inuu salaamu damcay. Kuma salaamayaan ku yiri.
Markaasuu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Soo ima taqaanid Xaaji Ibraahim Baryareeye inaan ahay, guddoomiye carada dhan inaan ahay? Si fiican baan kugu aqaanaa," baan ku yiri, "laakiin ima siri kartid, saaxib." Ninkii madaxda meesha joogay wada hadlayeen baa yiri, "Kwa nini hujasalimia? Yani maxaa odayga u salaami weyday?" buu yiri. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Ma salaamayo. Adigu soo ima soo xirin? Soo dowladda Tanzania ma matalaysa? Haa. Maxkamadii gee ama booliis igu wareeji ama dembigeyga igu eedee. Ma doonayo inaan haba yaraatee aan ninkan raaco. Wax damaanadana cidna ugama baahni, maxaa yeele dembi ma lihi." Doodii baan ku furay. Askartii, saraakiisha kalena meesha kuwa jooga immigration way maqlayaan. Waxaa laga yaaba ninkani ninkan keliya wax isla ogaaya, kuwan kale waxba lama oga. Markaasaa la yidhi, "Ma waxaad ka doorbidaysaa inaad joogto xabsiga, inaad free noqoto?" "Xabsigaan ku jirayaa," baan ku yidhi, "intaan kan raaci lahaa." Waayahay, buu yidhi. Marka umeamua hivyo, ma go'aansatay yiri arrintaas? Markaasaan, "Haa, waa go'aansaday." Xabsi cayaar maahan ogo, maxkamadna waa lagu geyn karaa, xabsi weynna waa lagu gelin karaa oodan ka soo bixin. Waxbuu indhaha iga qaylo kasi fanya chochote unavyotaka, wax rabood awoodo samee, laakiin ma baxaya, xabsigan ku jiraya. Ninkii wuu fahmay inaan fahmay. Waanu ku soo doonnay inaanu ku wanaajino aan ugu talagalnay. Adna gabdhaha warkooda aad maqashay baan u malaynayaa. Gabdhaha kugu yiri ninka ha aaminin baan u malaynayaa, buu yiri. Ma oga xogta cidda isiisa. Jaamacna wayba buuqeen oo waa dagaalameen. Hadda waa laga yaabaa inuu hadha ogaado. Oo hadda Jaamac waxaan ka qaranaya ma lahan, waa meeshaan ku dagaalamay ugu yiri. Bixitaankii marka waan diiday. Inay ma khasbi karo, ma dhihi karo meesha ka bax. Waa xirnahay baan ku yiri, adinka haddii kale gurigaad iga soo qaadeen igu celiya haddaad nabad doonaysa inaad free ka dhigtaan, haddii kale booliska, haddii kale maxkamadii geey. Dowladda Tanzania aan u xirnahay baan ku yiri, uma xirni baan ku yiri Soomaalida communitygeeda. Ninkii waa niyad jabay, waa baxay isagoo isxanaajinaya. Waad arki doontaa, waan kuu dignay, laakiin meel fog baa lagaa raadin doonaa, waxbuu yiri inuu baji iyo xogay cabsi geliyo isku day. Anna xogta waan hayaaba. Marka waxaa yidhi, balaaya ha ku raacdaan qalbiga ka le. Wax yar kadib marka adigu markii casar baan meesha ku tukaday, gudihii ku tukaday, iyadoo aan gacmihii kor u qaadi waayo. Markaan gacmihii jugtii baa kusoo baxday, yaa gacanta yani dhudhunkeedu wuxuu la ekaaday cududda, isla bararay anoo dhan. Markaasaan gacmihii kor looma hayn karo, way kaarayaan, way dikaamayaan. Saas inaan u tukaday noqoto. Waxaan xasuustay Imaam Maalik. Imaam Maalik oo dowladda Cabaasiyadu garbaha ka garaacday oo muddo u tukan jiray. Hadda Maalikiyadu waata saa u tukaday. Marka saasaan u tukaday anaan gacmihii kor u qaadi karin. Alxamdulilah, waa salaadeedan iska tukaday. Adigu maraan is leeyahay 5tii galabnimo meelaha maray tahay ayaa waxaa ii yimid Jaamac iyo labadii gabdhood iyo ninkii qabay gabadha kale. Dhool maahana, gabadha kale ninkii qabay. Gabadha intay caraabisay tiri, "Walaalka magaalada lagu xiro oo lagu dilay, adna makhaayad baad ii gadanaysa." Waxaa suurtagal ilmaha dhaqay tiri, ma gurigaaga hayso, haddii kale gurmo istaag. Nin aslaan jilicsan buu ahaa, laakiin dee dumarku cajiib wey. Ninkii waa lasoo karkariyay asoo bakooradiisa wato yimid isna. Jaamac uu garab istaagay. Marka group, laba group bay noqdeen, Jaamac iyo koox kale oo odayaala iyo Banyareeye oo mas-uuliyaddii haystay iyo kooxdiis. Marka dadku xumaan iskuma raacaan, qoysna xumaan iskuma raaco dadka. Mar walba dad wanaagsan baa la helaya haddii dadku qaar xumaado. Taas marka in la ogaado aad ba u fiicanta. Waa ii wada yimaadeen. Ninkii immigrationka waxay ku yidhaahdeen inaan damiinanaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi xabsiga asagaa raba, cid damiinanaysaa ma jirto. Haddaan ku qancina annaga inuuna raaca ka war, haddiiba uu baxayo yidhi ninkii community leaderka unbaa wadan kara. Annagu odayaashii baa nahay bay dhaheen Soomaalida, ninkaasi annagu waxba ma kala nihin, marka annagu aan wadno, wax dhiba ma lehe. Ninkan khiyaano kale ma fahamsana, ninkan anaa kaa soo wadan doona awal loogu keenay, annaga miyaad noo diidaysaa? Waaye ku qanciya buu yidhi. Meeshii baa laygu soo galanoo dhex fadhiyo, garbihii i barareen.
Markaasaa la yidhi qorshihii si fiican buu u fulay, waa hoos bay ila hadleen, ninkiina waa jabay. Marka hadda annagaa ku wadayna, dhib ma lahan baan ku yidhi, adiga saaxiibaday wada ila ballansanaynba. Markaasay yidhahdeen waa amekubali, wuu ku qancay inuuna raaco. Kaasuu yaabay ninkii, muddo badan aan layla hadlinba. Waa ii soo galay, wuxuu yidhi unamfuata kuwan miyaa dadkan ma raacaysaa? Haa, dukumentigiina keena buu yidhi. Odagaana markaa dhalasho le oo degan makhaayadda iskale oo gabadha qaba, ninkaa dukumentigiisa laga qorqorqortay, wax la qorqoray. Adaa markaa u baahana kaa heli doonaa soo maa? Haa, anaa iga heli doontaa, wax dhiba malahan buu. Wax kiisoo laygu haystana ilaa hadda lama sheegin, aan ahayn dee barnaamijka ninka odayga oo ka dambeeyey. Markiiba gaari bay igu qaadeen bijood ah, gurigii waxaa la igeeyey gabadha kale oo gabadha ninkaan soo damintay gurigiisa. Laba arrimood oo kale markiiba aniga faa'iidayaana way dhacday. Odaygii waxaa yimid dhool qabay oo ninka carradan oo dhan diiqa ka ahaa, asna isaaq ahaa, xaaji ama sheekha wax la oran jiray, waa nin weyn oo dadkan oo dhan ka isyaanaysanoo madaxda la sheekaysta wey. Iyo ninkii cornel ahaa, taliyaha booliska Tanzania ku-xigeenkiisa, oo booliska inta la soo hadlay magacaygoo saddexan siiye, ninkaas meelu ku jiro nabad inaad igu keentaan Daarsalaana keentaan. Booliska la soo amray, booliska dhinac buu iga raadinayaa. Odaygii markuu yimidna gabadhii waa ku barooratay, waxay tiri wiil marti ii ahaa baa la dilay, ilmaadeeradaa baa la dilay, hebel iyo hebel iyo hebel. Dharkiiba isagoon iska bedelin buu soo dhaqaajiyey. Anoo gurigii ku jira oo la ii keenay baangad baa la ii keenay, xataa ma qaadi kara baangad, ciiskama celin kara gacantayda siday noqoto darteed. Laakiin oo qol aan ka degay guriga, ninkii odaygaana uu laftigiisa naxsan yahay, uu isleeyahay ban yaray ama odaygana kusoo weerara, Jaamac iyo nin kalena ay la joogaan oo leeyahay war waxaa ma qaadi karaa ninkii yimaada annagaan la dagaalamay. Yaa waxaa yimidba odaygiyo boolis wata. Watu wengi wanalala ndani, isagoo waa hanjabaya, dad badan baa xabsiga geli doona, aniga martayda hallay tusu yiri wiilkii. Anoo qol meeshaana ku jira oo rooti iska cunayaa la ii keenay. Adeer wuxuu yidhi adiga laguma, waxaan kugu dhacay adiga kugumay dhicina, ana igu dhaceen buu yidhi. Waan ogaan doontaa horta nabad Allah kugu diro. Ballan waxaad ogaataa buu yidhi, libaaxu markuu duqoobu yidhi, cidiyaha iyo baabusha baalkan bulbulkan yaa ka haru yidhi. Waan duqoobay buu yidhi, laakiin weli cidiyihii iyo libaaxnimadii waan leeyahay. Oday cabaar buu ii faanfaanay, waa nin caraysanna uu ahaa, dee wax qaban doono waan u malaynaya. Markiiba waxaa yimid waaran, booliskii waaran wata, guriga dhool bay tageen, waa kasoo iyadaa soo waday, halkaana la weli Land Rover ciidamo a yimid. Markaasaa le ninkaasaanu raadinaynaa Mustafa Cali Maxamed oo yaa rabaa? Daarasalaam baa laga rabaa, taliyaha booliska raba. Sheekada way ballaaratay. Marka ninkii sargaalka oo lasoo diray waxaa la yidhi maanta hadda xabsi laga soo bixiyey, immigrationka laga soo waday. Mayu yiri aniga waxaan ku khasbanaa ninkaan inaan kaxeeyo, haddii kale berri baa tareenka la sugayaa inuu ka yimaado dhanka Tabora, tareenkaas inaan raaco wey. Meesha basba ma galo, marka hadda basas bay u sameeyeen baan u malay. Marka ilaa beritoola annaga haynaynaa la yiri, laba askari baan meesha uga tegayaa buu yiri, aniga waan ku khasbanahay ninkaan inaan keeno, adin keliya idinku aamin maayo. Laba askari baa albaabka la ii dhigay. Banyare iyo saaxiibada waxay arkeen ciidan gurigii ilaalinaya aan deganaaba oo xalay oo dhan halkan fadhiyo oo meeshan ku shaha loogu keenay, labisan oo qoryahoodii wata. Marka Jaamac baa ii yimid, wuxuu yiri dani oo hawshaada Ilahay waa fududay, markan annagana culayska alla waa naga dulqaaday, dowladdii o dhan baa ku raadinaysa si ay kuu badbaadiso. Kii sargaalka laga soo diray oo xabashi Tanzaniyaanka waa ii yimid, cornel iyo ma aqaan wuxuu ahaa, mijiri dhagxaan fara badan baa halkan u saarnaa. Wuxuu yidhi amar baan qabnaa in xaaladaada ma nabad qabtaa, ma fiican tahay, oo dee caadi ii wareysanayey, jug caafimaad, isbitaal miyaa u baahan tahay? Ma waxba, ma fiicanan ku yiri. Wuxuu iga qorqoray handset baalkii ciidamada ku wada hadlayay buu la soo baxay, wuxuu la hadlayaa taliyihiis. Waan aragnay, gacantan waan ku haynaa, waa nabad qabnaa, berri tareenka ii soo saar buu yiri. Isagoo nabad qabo in Daarsalaam lagu keeno. Daarsalaamna maxaa ka bilowday markii dadkan fariintu gaadhay?
Wixii oday joogay oo Daarooda intays aruursaday gogol waxay u fidiyeen Isaaqi. Lacag baa lagu kala qaataa markaanoo kale. Odayaashii baa marka fariistay, waxay yidhahdeen ama dhiig baa daadanaya ama magti ninkaan magnool baad keenaysaa. Jifadii waxay u yeereen Banyareeya, xagga looga yeeray isagiina, laakiin mar dambe gadaal buu ka iman doonaa. Xoogaa markaan waa soo marka xaaladeed waa qabowday, Ilaahay baan ku mahadiyey. Habeenkii markaan sidii ku baryey, waagu markuu baryay gacmihiiba adigu kaala kor u qaatay iyo dhabarkii iyo si fiican bay markaan iyo waxaan ayaan u xanuunsanaya. Daawadaaba adigu iska cunay. Galabnimad markii la gaaro tareenkii yimid,